Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad noga barateen. Waana xogo muhiim ayaan idiin wadaa, kuwaas oo weliba si toos ah nooga soo gaadhaya halkaas iyo caasimadda argixisada maleeshiyaadka Somaliland ama dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Xiisadii ka taagneed ee ku saabsaneed Korneel Xasan Ciraaqi, halkee ayay ku dambeysay xaaladiisu? Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Ugu dambeyn waxaa fashilmay wadahadal u socday qaybo ka mid a dad ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba isla maleeshiyaadka Somaliland. Somaliland ayaa ku adkaysatay inay Xasan Ciraaqi ay sii hayn doonto. Ugu dambeenna waxaaba loo gudbiyey halkaas iyo xabsiga weyn ee Mandheera. Hawshu way sii adkaatay intii aynu moodanay, si toosa ayay hadeerto xaaladdu bay u dhaaftay. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado walaaladii iyo weliba cuqaal ka tirsan beeshiisa waa Korneel Xasan Ciraaqi ayaa u qabtay kaba dambays 24 saac gudahood inay ku soo daayaan. Haddii ay soo dayn waayaanna, tallaabo waxay qaadi doonaan ay in fara badan ay ka sheekeyn doonaan ama ay weliba ay ka qoomameen doonaan. Waa xogo fara badan oo muhiima ayaan idiin wadaa oo aan doonaya inaan weliba si toosa aan idinla wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala gambalilkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeyay ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Sidii cadadeenu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxdeen doonaysa inaad wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga caafimaadka ubadkana subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, ha ilaawina, waa 29-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Xogo muhiim ah ayaan idiin wadaa. Haddaba aynu xogta si toosa u gudagalno, welibana aynu kala qaadno. Waxaynu u kala qaadanaa halkee ayuu ku sugan yahay waqti xaadirkan Korneel Xasan Ciraaqi, hawshii iyo wadahadalkii iyo dhexdhexaadintii halkee ayay ku dambeysay, iyo weliba hanjabaada ka soo yeedhay beesha uu ka soo jeedo Xasan Ciraaqi. Aynu ku horeyna haddaba qodobka koowaad oo ah waqti xaadirkan halkee ayuu Xasan Ciraaqi buu ku sugan yahay. Maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland oo markii hore ku hayay qeybta nabad sugidda ama CID da ee magaalada Hargeysa ayaa ugu dambeyn u gudbiyey ama u sii taxaabay xabsiga weyn ee lagu magacaabo Mandheera. Runtii xabsigaas inaad wada garanaysaan ayaan filaya. Waxaa la geeyaa dadka maandharinta, dadka dembiyada waaweyn galay, dadka lasoo xukumay ama dhowr iyo 20 sano ama dadka dilka lagu xukumay ayaa si toosa xabsiyadaas loo geeya. Ugu dambeyn xabsigaas ayaa loo qaaday oo uu ku sugan yahay. Haddaba qodobka labaadna aynu usoo laabanno, halkee ayay ku dambeysay wadahadalkii u dhaxeeyey argixisada maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba dadka ka soo jeeda ama beesha ama qaraabadii ka soo jeeday halkaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan maamulka Jigjiga? Wadahadal ayaa ilaa shalay ilaa iyo doraate u socday labada maamul, waa dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba maleeshiyaadka Somaliland iyo odayaal dhaqameed kasoo kala jeeda labada dhinacba. Ugu dambeynse filinkaasi iyo hawshaas iyo wadahadalkaas oo dhan waxa uu ku soo dhammaaday fashil iyo weliba is-afgaranwaa, kadib markii argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay ku adkaysteen inay Xasan Ciraaqi ay sii hayn doonaan. Halka dhinaca kalena waxgaradka ka soo jeeda isla halkaas beelaha maleeshiyaadka Somaliland ayba sheegeenba Xasan ama Kornel Xasan Ciraaqi inuu yahay dambiile, welibana uu ka dagaalamayay halkaas iyo Gooja Cadde, isaga oo ay weliba uu ka mid ahaa ciidamadii ay soo dirtay dowladda federaalk Soomaaliya ee ka dagaalamayay halkaas. Runtii xaaladdu.
Waxaad moodaa inay faraha ay kasii baxaso xaaladda. Waxaad moodaa in sidii markii hore loo fududaystay ay hadeerto u sii adkaanayso xaaladda. Waxaad moodaa in hawshan iyo qabashada Korneel Xasan Ciraaqi ay hadhowto dhali doonto hawl aan la mahdin doonin, hadhowtana in fara badan laga sheekeyn doono. Hadhowta ayaynu dhammaan iswada raacin doonaa xogtee aynu u sii gudagalno. Qaybo ka mida ehelada Korneel Xasan Ciraaqi ayaa fariin adag oo digniina ayay soo direen. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano, kadibna aynu xogta si toosa u gudagalno.
24-ka saac soo socota haddaan la soo daynin Korneel Xasan Ciraaqi, cawaaqib xumo aan la mahadinin oo laga shalaayo baa ka dambay doonta haddii la yidhahdo, insha Allahu tacaala. Arrintaa foosha xun oo maamulka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa ay ku kaceen, fidno aan qaboobin inay keeni doonto haddaan laga hortegin oo sida ugu dhaqsaha badan.
Waa tahay, waxaan filayaa in aad daawateen. Waa mid ka mid ah ehelada qaraabada ugu dhow Korneel Xasan Ciraaqi, welibana waa suldaan. Halka dhinaca kalena mid ka mida ehelada kale ay iyaguna soo hadleen, hase ahaatee muuqaaladooda wakhtiga ayaa noo saamaxayn ee bal aynu ku soconno. Waxa uu sheegay inay u qabteen muddo 24 saacadood gudahooda inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo daayaan, haddii kalena tallaabo degdega oo aysan mahdin doonin maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ay qaadi doonaan. Runtii tallaabada ay qaadayaan hadda Fariidna wuu ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Waa tahay, haddaba xogta oo duuduuban aynu u soo laabanno. Xaaladdu waxay maraysaa waa halkii u adkeed. Maleeshiyaadku waxay ku adkaysteen inay sii hayn doonaan, halka qaybo ka mida shacabka laftigooduna ayba ku taageereen dowladooda ama nimanka xukunka u haya in Xasan Ciraaqi la sii hayo, welibana lagu bedasho Faysal Cabdi Bootaan. Haddii aan la soo dayn, iyaguna way haynayaan. Haddii Faysal la soo daayana, iyaguna way sii daynayaan. Odayaashooda iyo waxgaradkooda warkooda laamaha sarsare ee amnigu waaba kuwa ku dheggan ee weliba haystaba. Haddaba xog kale oo aanu helnay ayaa sheegaysa in loo sameynayo dembiye aan jirin oo la doonayo in kuwaas hadhowto kiis lagaga dhigo, welibana maxkamadda si toosa loogu soo taago. Halkaa waxaa ka cad waan waantii socotay muddada 3da casho aheyd inay soo fashilantay. Ilaa iyo shalay ilaa iyo dorato maleeshiyaadku waxa ay lahaayeen hadda la soo daynaya, galabta la soo daynaya, beri gelinka hore 5 saaco duhurnimo, halkan casarkii, ilaa iyo hadeertana waxa ay ku soo gabagabowday inayba kaba saaraanba, iyaga oo ka baqaya in lagu soo weeraro halkaas oo si xooga loogala baxo. Baqdin ay ka qabaan dadkaas ayaa meeshii si adhida uu ku xidhnaa laga saaray, waxaana la geeyey Mandheera. Laakiin waxaase isweydiin mudan, haddii ay sidaas u baqayaan maxay u soo afduubanayaan? Laakiinse waxa ay ilaaween tallaabada laga bixin doono haddii aysan sii dayn muddo 24 saac gudahooda. Arrintan ayaa ku caddeynaysaa in maleeshiyaadku ay naflacaari ay yihiin, iyaga oo dadka ka ugaadhsanaya xad ka baxsan xadka ay sheegtaan iyagu, iyagoo oo aan weliba u aabayeeleen Daarood ma yahay haa inoo soo qabo. Waxa ay doonayaan inay kiis ay ka dhigtaan si hadhowto maxaabiista ay ugu gorgortamaan, walowba hadallada ka soo yeedhaya ay doonayaan inay kula macaamiltamaan ama ay ku gorgortamaan si Faysal Cabdi Bootaan iyaguna ay berito u helaan. Laakiin waxay ilaaween Faysal Cabdi Bootaan cidda gacanta ku haysa. Reer dowlad deegaanka Soomaalida gacanta kuma hayaan, laakiin iyaga laftigooda way og yihiin. Waxay isleeyihiin maadaama ay isku xidhiidhsan yihiin, hadhowto halkaas nafis ayaad ka heli doontaan. Haddaba waxaanu sugnaa, maadaama xaaladdu ay sii dhabaqday, hanjabaadan iyo ballantan loo qabtay in ay ku soo daayaan. Haddii ay soo dayn waayaanse maxaase dhici doonaa? Runtii halka ay xaaladdu Ay ku dambeento ayaanu eegi doonaa. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.